Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media. Sidoo kale barteena Dalka TV Media ayaad nagala socon kartaan ee YouTube-ka iyo Facebooka ayaad muuqaalada ka heli kartaan daawadayaal. TikTok ayaad Qaranka TV sidoo kale muuqaalada ka daalacan kartaan inagoo wararka idiin soo dhigana. Waa tahay daawadayaal, aynu idiin soo gudbino warar dhiilo leh oo aan u fiicnayn dhagaha ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo ku aadan ciidamadii lagu soo tacbayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, dhowaana yimid caasimadda dalkeena hooyo ee Muqdisho, oo qaarkood ay ka baxsadeen xeryihii ay ku jireen daryeel la-aan, xuquuq la-aan, mushaar la-aan iyo sidoo kale ka warqabka baahiyahooda gaarkaa sida cunooyinkooda iyo meelaha ay seexanayaan, iyadoo ay dayacday dowladda Soomaaliya ee uu hoggaankooda hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ciidamadaas ayaa qaarkood qoryihii ay lahaayeen iibsaday, kana iibsaday suuqyada magaalada Muqdisho daawadayaal, iyadoo ay qaarkood u kala firxadeen gobolada dalka. Waxaana sidoo kale ciidamadaas kala tagooda iyo furfurkooda iyo burburkooda lasoo warinayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya uu raalli ka yahay, oo la rabo in ciidamadan oo afkaar ahaan dowladdii hore ay geysay meesha ayna ka cabsi qabaan inay yihiin ciidamo wataniyiin ah oo ee markaasi rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada un keliya ku shaqaynaya. Waxaa la rabaa in la kala diro, taabo dalkeedana ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah oo masaaradii Imaaraadka loo tababarayay, sidoo kale ciidamo kale ayaa lagu bedeli rabaa. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu sii daayey warbixinno dacaayad ah oo lagu dacaayadeynayo saraakiisha ee markaasi ciidamadani hogaamiyaasha u ahaa uu ka mid yahay Jenaraal Cabdirasaaq Eritrea iyo sidoo kale taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed Taliya Mubaarak, kuwaas oo ahaa dhallinyaradii Eritrea loo qaaday islamarkaana aqoonta wanaagsan lahaa ee saraakiisha ahaa. Waxaana la rabaa in dusha laga saaro ciidamadan kala firxanaya ee raaxarxanta u goosanaya, kuwaas oo qaarkood gobollada dalka aaday. Wararka qaarkood aynu raadinay, macluumaadyada qaarkoodna ayba sheegayaan boqoryihii la siiyey qaarkood in ay yaalaan suuqyada magaalada Muqdisho oo lagu kala gadanayo qiimo jaban. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan kadib maalmo ay joogeen ciidamadan oo wax badan maba joogine, ilaa iyo bishii December ilaa iyo January ayay soo xaroodeen, tabashooyin aada u waaweyn ayay ciidamadani soo gudbiyeen intii yartahayd ay joogeen, iyadoo gudaha magaalada Muqdisho xerooyin dhowr ah oo ku yaala la kala dejiyey oo ay ka mid yihiin xerooyinka Maslax iyo sidoo kale xerada Generaal Gordon iyo sidoo kale daawadayaal xerooyin kale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamadani ayaana dhowr jeer cabasho usoo gudbiyey. Ciidamadani ayaana airaada xerada Jenaraal Dhagabadan iyo xerooyin kale. Ciidamadani ayaana dhowr jeer ee markaasi cabasho usoo gudbiyey madaxda ugu sarsaraysa ee waddankeena Soomaaliya. Waxaana dhowaan la xasuustaa sidoo kale rasaas iyo gadood ay sameeyeen. Taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad oo isku dayey inuu dejiyo xaaladooda ayay xabad kala soo daaleen. Sidoo kale isku dayo kale oo ay madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxihiisa u tageen, ballanqaadyo been oo ay sameeyeen oga baxeen darteed ayay ciidamadani gadood ka sameeyeen. Waxaana lasoo warinayaa in ciidankan la dayacay raashinkooda, iska daa wax kale, xitaa wixii ay cuni lahaayeen, meeshii ay seexan lahaayeen, dufankii, raashinkii iyo sidoo kale iidaankii iyo wixii oo dhan in lagaga dhigay baaba. Ayadoo ciidamadani horey dacaayado dhowr jeer ay ka fidiyeen kooxda Damujadiid intii ay mucaaradka ahaayeen, ayaa haatan markay imaadeen oo weliba iyagoo dalkii gacanta ku haya oo hogaaminaya ayay haddana waxay ugu dareen dayacaad aada u weyn. Waxaa lasoo warinayaa ciidamo ku dhowaad 1000 gaaraya oo ka mid ahaa 5000 iyo dhowrkii boqol ee ciidanka ahaa inay qaarkood farabaxsadeen oo ay markaasi gobolladii iyo deegaanadii ay kasoo jeedeen ay qaarkood aadeen, kuwo kalena magaalada Muqdisho ay ku dhuumaalaysanayaan. Arrimaha la yaab kale ayaa waxay tahay kadib markii ay waayeen xuquuqahoodii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen ciidamadani inay qaarkood iibsadeen qoryihii fududaa ee lagu qalabeeyey ciidankan ama lagu soo qalabeeyey daawadayaal. Arrimaha la yaab kale ayaa waxay tahay in intaas aan looga harin, laakiin laisku dayayo in dacaayadaad laga fidiyo ama dusha loo saaro dhammaan eedaha ciidankan ee xuquuqdoodii la gabay iyo weliba wixii xaqay u lahaayeen ee la gabay in dusha laga saaro ayaa la wadaa ee markaasi saraakiisha sarsare oo ka mid yahay taliyaha dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, ee ciidanka, taliyaha ciidanka badda Taliya Mubaarak, iyo sidoo kale markaasi Cabdirasaaq Eritrea oo isaguna ah sargaal sare. Arrimaha la yaab kale waxay tahay daawadayaal inaynu ayaan dhoweyto horey uga dignay in aan la dayicin dhismaha ciidan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu Soomaaliya kooxda argixisada ee Al-Shabaab marka laga yimaado ciidamada macmuusleyda ee mujaahidiinta ah in ciidanka xoogga dalka ay guula soo hoyaan waxaa sabab ahaa madaxweyne Farmaajo. Waxauna waddanka uga tegay ciidamo dhisan oo tababaran, tayadooduna ay aada u sarreyso, kuwaas oo haddii aan la helin maanta aysan cidna dagaal la gashin kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo weliba aan la wiiqin oo si fudud loo wiiqin.
Daba ciidamadii sidaas lagu soo dhisayey waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Eritrea yihiin kuwaan sii kala baxsanaya ee ciidanka Eritrea ku maqnaa, halka kuwii kale ee Gorgor dhismahooda hakad uu ku jiro aada u baahsan. Daawadayaal, ninkani waa Cabdirasaaq Eritrea, waa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ee ciidamadan, kaas oo markaasi ahaa sarkaal xirfadiisu ay sarayso islamarkaana aqoontiisu ay aada u sarayso. Kani waa taliya Mubaarak, taliyaha ciidamada badda, waana ninka, waa labada nin oo dacaayadda ugu weyn ee laga fidinayo. Keligood ma ahan, hase yeeshee gebi ahaanba saraakiisha ciidamadan ayaa la rabaa dacaayada in laga fidiyo oo gebi ahaanba ee markaasi la baaciyo oo laga baaciyo jagooyinka iyo sidoo kale markaasi awoodaha ay haatan ay leeyihiin. Waxaan uga digaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada uu burburiyo, sidoo kale dhismaha ciidanka inuu carqaladeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabuu ku taamay waxaa ka mid ah la yidhi in uu ciidamo qabaa'ileed uu iska aruursado, isaga oo rabo xukunka marka uu dhammaysto inuu xoog kusii joogo, taana uu arko cidda keliya u suurtageli karta inaysan ahayn ciidamo qaran oo isku dhaf oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka kooban, hase yeeshee uu rabo inuu ciidamo sii carbiyeysto. Dhinaca kale, dadweynaha ku dhaqan deegaanada gobolada Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa waxaa kasoo yeeraya, gaar ahaan Galguduud aynu xooga saarnay, ayaa waxaa kasoo yeeraya cabasho ku aadan in dagaalada Al-Shabaab hakad la geliyey. Waxaana daawadayaal saraakiil sarsare oo ka mid yahay Jenaraal Axmed Maxamed Treed Disho iyo sidoo kale xogeyaha degmada Ruun Irgood Abuukar Jawiil Cadow iyo sidoo kale saraakiil kale oo maanta warbaahinta la hadlay ay sheegeen in hakad weyn uu ku jiro dagaalkii lagula jiray ama lagu bacsanayay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Deegaanada Run Irgood iyo sidoo kale deegaano kale ah Galcad iyo sidoo kale Ceelbacad iyo Daarunimca ayaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab deegaanadan ayaa la rabaa in goobaha laga saarayna lasii adkeeyo, goobaha kale ay ku harsan yihiinna laga jafo. Argixisada Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar dhuumaaleysi ah ku qaaday ee deegaanka Galcad, halkaas oo markaasi khasaare kala duwan ay soo kala gaareen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kooxdii weerarka qaaday. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee laga saaray degmooyinka gobolka Galguduud ay ka mid yihiin degmada Ceeldheere iyo sidoo Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Xardheere iyo deegaano kale ayaa isku aruursanaya degmada Ceelbuur iyo goobo kale oo markaasi iyo deegaano kale oo hoos taga, waxaana ay yihiin kuwa weli xoog roon marka la fiiriyo, waxaana loo baahan yahay inuusan dagaalku hakad gelin. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaysa in maalmahan aan wax dagaala aan la qaadin, islamarkaana hakad uu ku yimid, taas oo fursad sii karta in isku abaabulaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Madaxda deegaankan oo ka mid yahay xogayaha deegaanka Ruun Irgood oo la hadlay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka codsaday taakulo iyo garab istaag deg dega si kooxda argixisada ee Al-Shabaab looga baaciyo goobaha ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga digayaa inuu ka mashquulo dagaalka lagula jiro argixisada Al-Shabaab, sidoo kalena in ay ciidanku ay kala furfurmaan ama ay baaba'aan, maadaama ay yihiin kuwa garab istaagaya macamusleyda iyo sidoo kale dadka bulshada ee deegaanada ku dhaqan, kuwaas oo raba inay iska xoreeyaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa haatan u muuqata mid wiiqantay, iyadoo laga faa'iidaysanayo cududa ciidan ee ay dhistay dowladdii hore ee Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale garab laga helayo dadka deegaanada ku dhaqan oo ay ugu horeeyaan macamusleyda. Hase yeeshee waana inaan jaanis la siin si aysan usoo noolaan mar kale.